Muuqaalkan ma ahan mid aan kugu dhiirigelinayo inaad lacag si fudud ku samaynayso. Ma aha mid aan ku dhahayo $200 baad samaynaysa adigoo kombyuutarkaaga isticmaalaya, gurigaaga dhex jooga oo survey ama form buuxinaya ama wax meelaha ka diiwaangelinaya. May. Waxaan doonayaa si reality inaan idinla hadlo oo aan idiin sheego saddex qodob oo aad samayn karto si aad lacag 200 ilaa $100 dheeraada bil kasta usoo xareysato, adigoo ku dhex jira shaqadaada ama waxbarashadaada oo gelin kalena firaaqa ah. Marka muhiimadda waxaa weeye inaad waqti hayso. Haddii aad waqti heli karto, labada gelin mid ka mida wuu ku anfacayaa videoga markaa dhammayso. Qodobka koowaad aan doonaya inaan idinla wadaago waxaa weeye in aad samayso wax la yidhaahdo freelancing. So freelancing wuxuu ka mid yahay fursadaha ugu wanaagsan ee qofku ka faa'iidaysan karo. Waxaan u baahan tahay laba shay oo keliya. Kow, inaad haysato computer shaqeynaya oo internetka leh, iyo laba, inaad haysato aqoon aad freelancing ka dhex iibin karto. Okay, waa inaad garanaysa ama graphic design ama web development ama translation. So shaqooyinka ugu badan Soomaalida helaan waxaa ka mid ah video translationska, ama in lagu dhaho transcript lagu soo diro, la dhaho qoraalkan English way Soomaali ka dhig. Haddii aad u fiirsatana xirfadan ama freelancingka oo wax la tijaabiyo ma waxaan aan iska sheegayo, laakiinse waa shaqo adag oo u baahan inaad LinkedIn profile fiican ku dhisto, waqti geliso, hadhowna miraheeda aad dhalin karto. Marka haddii aad iminka booqato website-ka Upwork, oo Upwork wuxuu ka mid yahay website-ada ugu waaweyn, waxaa ka heli kartaa, sida iminka arkayso, dad badan oo Soomaali ah oo dhowr kun, 100,000, 50,000, 40,000 ka sameeyey oo in badan ku dhex jira. Marka inta bilowga aad tahay, dadkaas oo kale ma gaari karta adiga, laakiinse inta bilowga aad tahay, haddii isbuucii ama maalintii waqtigaaga qayb ka mid ah geliso, waxaa laga yaabaa inaad lacag yaroo kooban oo bishii aad ku noolaan karto aad ka shaqaysato. Marka $10, $50, $100, maalinba kor baa usii kacaysaa. Marka waad kasii shaqaysan kartaa, laakiinse ma aha xirfad fudud oo intaa meel iska fadhiisato aad lacag si fudud ku helayso. Qodobka labaad muhiimkaan doonaya inaan idinla wadaaga isagana waxaa weeye in aad shaqaysato, inaad baxdo, CV qorato. Waa inaad haysataa CV badan oo meel kuu yaala oo aad maalinba meel geysaa. Waa inaad raadisaa shaqooyinka dayacan ee dadku ay yasaan. Shaqooyin badan waxaa jira dhalinyarada ay aada u diidaan oo shaqooyin hoose yiraahdaan. Iminka ma sheegaya shaqooyinka, waad garanaysaa idinkuba. Haddii lagu yasayo shaqada waxay tahay in la qabto, iyo haddii lagu yasayo lacagta lagu qaadanaya inay yar tahay, isku day inaad adigu qabato, because shaqada markaa qabato waxyaabo badan baa kuusoo kordhaa. Hadday noqoto inaad shaqada experience ka hesho oo hadhow CV-ga ku qoran kartid, haddii ay lacag inaad ka hesho tan loo socda haba yaraatee, haddii ay noqoto inaad dad ku barato, hadday noqoto dadkan maybe ninkan shirkaddan iska laga company kale inuu leeyahay, marka haddii uu ku arkina wanaagsan tahay hadhow shaqooyinkaas iyo. Marka sidoo kale waxaa ku baranaysaa shaqada markaad xilligaa bilowdo oo aad adigoo waxbarashadaada ku jiro waqtigaaga intaa meelahaas ka fadhidaa gasho. Waxyaabaha kale dheeraadka kuusoo kordhaya waxaa ka mid ah in aad barato siyaasadda shaqada, inaad barato sida loo shaqeeyo, teamworkinga, dadka sida loo dhexgalo, because shaqo markaa gashid, whatever ay tahay shaqada, waxaa laga yaabaa inaa friction uu ka yimaado dadka. Hadhow inaad barato marka si dadka loola macaamilo oo communicationkii waxaa lasaga hagaajiyay. Marka shaqey, wax kasta ay noqoto ku shaqee, lacag kasta ay noqoto, shaqo walba nooc ay tahay noqoto, isku day inaad dhex gasho dadka oo marka aad shaqaysato. Qodobka labaad way kaa. Qodobka saddexaad isagana aan idiin sheegi doono oo aad ku shaqaysan karto waxaa weeye in aad samaysato shaqo adiga. Okay, inta adigu aad tusaale ahaan jaamacad baa dhigata, ka soo qaad, gelin baad faraaqa tahay, maybe subaxii waxba ma qabatid ama galabkii wax ma qabatid. Waxaad samayn kartaa inaad laba qof kala raadiso oo kaa xirfado duwan. Dadka wado jaamacadooda dhigataa, maybe IT baa dhigata, kasoo qaad, qof baa ku wanaagsan graphic design oo aad mar walba aragta asoo sawir iyo wax sameynayo. Mid kale wuxuu ku fiican yahay computer programming ama web developmentka. Adigana waxaa laga yaabaa inaad ku fiican tahay inaad tahay extrovert oo dadka sida loola hadlo, wax looga dhaadhiciyo, saleska ku fiican tahay. Saddexdiina haddaad isku tagtaan, waxaad samayn kartaa agency yar. Weliba isku day inaad agencyga koobtaan oo aanad xafiis wax u sameynina, sababtoo ah waxyaabaha dadka shaqada ka xumeeya ka mid tahay in aad xafiis wax karayso. Haddaa u fiirsato imika adduunka, shirkadda Apple, Amazon, kambaniyada dhan waxay kusoo bilaabeen qol yaroo gurigooda ku dhex yaala. Marka isku daya intaa inaad ka faa'iidaysataan. Adigu maalin suuqaaga gasho, dad aad soo raadiso. Isku day saddexdiina xataa inaad qofkiiba laba qof uu soo raadiyo oo faamilkiisa ama asxaabtiisa business ay haystaan, because marketka aad buu u banaan yahay hawsha. Kaliya waxaa daran uun sidii loo geli lahaa. Nin baa arkaysaa iminka business buu haystaa, waxaas baahi buu u qabaa, pagekiisa dagasho waxba ma soo geliyo, laakiin wuxuu ka cabsanaya isleeyahay lacag badan baa laga qaadaya ama si uun buu uga boodsan yahay. Marka dadka waxaa la doonaya inaad soo jiidato oo maalmaha hore free uga dhigto oo aad tidhaaho kaalaan ku caawiyo, logodan kaa bedelo, logo qurux badan kuu sameynaya. Isbara dadka. Hadhow waxaa kugu filan uun adiga haddii aad 10 client heshaan, 10-ka client ninna uu graphic designka u sameeyo, midna website ka shaqeeyo, dadkii aad markaa qanciso oo customer support u sameyso, bishii waxaa laga yaabaa 1000, 1500 inay idin soo gasho oo markaa aad si nafisa aad ugu noolaataan. Marka muuqaalka intaas uu ku egyahay. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago saddexda qodob oo aad ku samaysan karto lacag dheeraada.
Laakiin ma aha wax fudud. Waxa u baahan inaad waqti geliso, barato, dadaal badan ku samayso, laakiin waa wax incremental oo mustaqbalkaaga ku anfici doono. Ma aha wax markaa imika barato hadhow kaa lumi doono, laakiin waa wax aad hadhow jaamacadda xalaga markaa ka baxda adigoo wax badan kororsaday oo experience badan leh oo aad ku qoran kartid shahaadadaada ama CV-gaaga markaad shaqo weyn xareysanaysa inaad tahay nin intaasoo sano soo shaqeeyay, ama maybe inaad noqoto qof business loo jaamacadda markaa ka baxdo businesskaaga uu ku kala kaco halkaa kasii wado. Marka muuqaalka intaas ku egyahay. Waxaan kaa codsanayaa inaa video noo like garayso si dad badan u gaaro, channelkan aad kusoo biirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.